Ilaaye Landheere. Yaa kala hadhay? Waran Cadde, reer Yuusufina libaax sanka taabtay. Nacal la magac miskiin lagamaha. Mulkiilaha furaha wadada halleeya iyo muse jaamica ina libaax la casheeyo weeye. Haddaad u tagtana sheeko macaan baad ka helaysaa, haddaad la fadhiisatana sheeko wanaagsan baad ka helaysaa, laakiin shaqo ka soo heli maysid. Berigu wasiirkaan itixaan buu ahaayo, inanka yar Isxaaqa u tagay, wuxuu odhanayay: "Hadeer, maxaad doonaysaa?" 100,000 bangiga Somaliland. Bangigii baa kusoo celinaya, saxeex baa ka dhiman, maagaasimihii baa maqan, kalaa maqan, deetna waad daalaysaa. Xariif weeye. Marka hantida qarankana laaluushkuma bixiyo, shaqadana wuxuu dhahay Somaliland baa u siman. Waxay Isxaaq iyo Garxajiska wax ka sheeganaysaa, laakiin waa nin qaali, ahlu karama, ahlu sharafa. Meel haddaad wax uga dirtana dhaqsuu kala goynaya iyo dani kaa soo gasho. Haddaad fahantay. Yaa kala hadhay? Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa muwaadin, qarannimadu jeceliyey, isaaqnimadu jeceliyey, labadaa uu ku dhintaa oo lala garan waayo. Munaafiqna maaha, oo nin munaafiqa maaha, wuxuu doonaya wuxuu diidaya u garanaya, laakiin waa dictator. Laakiin taydaa soconaysa, tay dadkaba ku kala yaacaytaa weeye. Laakiin waa nin daacada, qaranka jecel, cirahan qaranka fadhiisaaga uga daacadsan. Waa nin daacada, munaafaqada ma yaqaano, laakiin tayda or my way or highway, ama wadadayda ama highwayga ku dhac oo mar. Ismaaciil Xaaji Nuur ol waa madax, oday karti leh, sharaf leh, karaamo leh, dadku xiisiya yaqaana, beelaha isku haya, gobolkana isku haya. Yani khalkhalkana arkaysaan waa intuu Ismaaciil daada noqday iyo intii dee nimaan talin jirin talada qabtay. Laakiin Ismaaciil oo kale waa nin karmeed, ficil leh, qiyam leh, sharaf leh, waana dadka la ilaashado. Ismaaciil markaa waa waxa weeye ayatullaahiga Garxajis baray iyo dee annagaba fii quluubina. Yaa kala hadhay? Aan barnaamijkeenii hore isaga gallo. Cabdilaahi Dahab. Cabdilaahi Dahab, dee Cabdilaahi Dahab xilli nooma hayo, maxaynu markaa nahnaa? Manaan xilli noo hayn baynu ka hadalnaa, ila waa shaksi caadiye. Cabdidheere. Cabdidheere ma taliyaha bilayska? Taliyaha bilayska waa nin qabiilistaa, qabiiliste, sabeerawalnimada iyo Ciise Muusanimada aad ugu dheer. Waana seedigay, waan salaamaya, waan ka xishoonaya. Inankiisuna dee nin reer Gabdoonu qabaa, isna nin reer Gabdoonu qabaa. Marka waan salaamaya, laakiin dee ninka qabiilistaha waan jecela, landheeraha. Cabdidheere ka Isxaaq, ninkaasi doqon maaha. Ina Cabdidheere, ina Cabdidheere nin doqona maaha, waa nin fariida, afgaaban, kartidiisa yaqaana. Hadday wax kaa galaana si qiyam loo sharaf leh kuugu dhammaynaya. Haddii qof Garxajisi u tago idhaa waxa ay qabana la dhammaynaya heeg. Laakiin nin sharaarad lahoo tensionka iyo waxaa dadka usii gareeya maaha. Waxay isku siyaasadiina isku agdhadhow yihiin nin afkaabo kale, yani liidku raaca. Labada nin Garxajisa siyaasadoodu ay tay beerka dhulka dhig ayay ka mid tahay. Marka ninkaas waa muxtarim, waa nin aad u muxtarima. Cumar Sayid. Cumar Sayid waa qof shaqadiisa garanaya, waa nin karti leh, waa nin wuxuu diidana diida, wuxuu doonayana garanaya, waana nin abaal kule beesho, shaqo badan geliyey dhalinyarada. Dagaal badan una soo maray, dana kursi doon baan ahaa, laakiin markii kursigu dhammaaday dee baahidii reerkaan eegay, yaa wuxuu qabtayna waan eegay. Computerkan flash baa ka buuxa, dee aan qorayo qof walba wuxuu qabtay, laakiin number one ka yaa galay? Generaal Daba galay. Xagga shaqogelinta, xagga waxqabadkana dee wasiirada ay hawshaasi u taallay. Waabeeye. Waabeeye markuu Ciro u tago ama Muuse u tago, oo nin badhul bahantaa oo Cabdalla Ismaaciila, haddaad maqlaysaa, markuu beesha ka soo baxayaan u jeedaa, laakiin guriga markuu gelayo, albaabka kadinka markuu gelayana, waa nin badhul bahantaa. Waar ka fura, waa xildhibaankii badhul bahantehe. Marka albaabka laga furana ee uu beerta madaxtooyada sii socdana ee uu odaygii Muuse ama Ciro ama madaxweynaha la kulmana, waa nin reer Sahla.
Marka uu Muuse yidhaahdo fadhiiso ama Cira yidhaahdo fadhiisana, waa nin qabiilkiisa la yidhaahdo Waabeeye. Psychological aan idin baro. Waa imise jaran jaro? Ood Weyne markuu ka imanayo iyo Burco waa xildhibaan Cabdalla Ismaaciila. Markuu Hargeysa soo gaadho, uu meelahan dhexe marayo, uu soo socdaa, Ood Weyne soo mara, waa xildhibaan Badhulbahanta. Uu soo soconaya, meeshuu imanaya kadinka madaxtooyada markuu marayo ee fadhiisa lagu yidhahdana xildhibaan albaabka madaxtooyada marka laga furana waa xildhibaan Badhulbahanta, iga fura, waa xildhibaankii. Odaygii markay one to one isu helaan madaxweynaha, kuu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa xildhibaan Waabeeye, qabiil Waabeeye iyo sameeye. Ma fahamtay baan u malaynaya. Marka waa from to Cabdalla Ismaaciil to Badhulbahante to reer Sahal to aakhirka qabiilkiisu Waabeeyuu soo istaagaya. Aakhirka qabiilkiisu Waabeeyuu fadhiisanaya. Nin qabiil Waabeeye sita la yidhaa weeye. Haddaa maqlaysaa oo wuxuu sitaa ninka kale fariidkana waa ka yara iminka madaarka loo dhiibay, waa ina Xaaxi Landheere weeye ninkaas, nin fariida oo aad u karti badan. Yani waa dadkan is oran karo dowladdu sax bay ku ahayd in positionna loo dhiibo. Ka yare dhalinyarta ina Xaaxi ee madaarka, maareeyaha madaarka, kaasna waa fariide, waa nin rageeda ku dhinta. Darajo ka saraysan in loo dhiibaan weliba doonaya, ama maareeyaha airportka ama wasaaradda meel ka saraysa loo dhiibo. Ilaa xashiishkuba waa buuxaana, dadka wanaagsan baa la dalacsiiyaa. Yaa kala hadhay? Sharmaarke. Sharmaarke miyaanu ina xiirahaynen kanabtiga u hayo meesha joogay? Isagu waa libaaxa duulaa, libaaxa duulaa, libaaxa duulaa. Maalinta Garxajis lasoo qabqabanaya Muuse Bixi joogana waa saddex xidiglihii soo qabqabta, calaamadii New Hargeysa, libaaxa duulaa, libaaxa duulaa. Maalinta Subeera waa lasoo qabqabanayana libaaxa duulaa, libaaxa duulaa. Marka isagu waa shaqa yaqaan, isagu waa shaqa yaqaan. Isxaaq yaqaanna maaha, Garxajis yaqaanna maaha, qaran yaqaanna maaha, waa shaqa yaqaan. Sharmaarka waa fariid. Sharmaarka yare isagu intaa la idhaa qabuun buu qabanaya, waa askari, waa shaqa yaqaan, waa fariid weeye. Waay Cabdicasiis Cagaweyne, cidaday dhool oo waddadaa seyladiiyo sariibadda joogtay ayaa 2 sano soo korisay. Ha noolaada si gaajgulows jalow siyad jalow siyad jalow siyad jalow siyad. Markuu Siyaad dhacayna esanam esanam esanam, Cabdiraxmaan tuur tuur tuur. Markii la yidhi tuurna Borame ku dhammaatay, wuxuu yidhi, waxay tiri Cigaal, Cigaal, Cigaal. Laakiin waa nin fariida oo qalbi xabxaba oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad doonaysaan shakhsiyaddiisa iyo qualitygiisa saxda, munaafiqna maaha. Yani waa nin qalbigiisu nadiifiyey, waa ninkan u aqaana qalbi xabxab, qalbigiisu waa nadiif. Intaa yare dheeraadun baan israa un iska daa baasha ammaana la fogaataa. Eeg, baasha ammaana haddaad la fogaatana, xataa malaagtii ajirka qoraysa baa oranaysa dee badh naga daa. Hadduu imika israa Liibaan amaan saacad bii ku jiraya, deetna malaagtii baa oranaysa dee waad ammaantay, dee halkaa ku jooji. Waa sidee? Marka inaad darkii waxaan uga dardaarmaya markuu xamaanayo inaan ammaantu la taraarin gaadhigiisa. Ammaantunba hambrigu u go'ay, laakiin waa nin qalbi leh oo xabxaba oo yani qalbi xabxaba, yani qalbigiisu waa xariir, qof aad u wanaagsan. Toorno, Toorno waa nin rageed laandheera wey, oo aan gafka aqoon, oo aan Garxajis aflagaado u geysanaynin, oo shaqadiisa yar ku filan, oo dhacdhaca aan aqoonin. Ninkaas waa waxgarad. Toorno ninka la yidhaha waxgarad, isaga iyo yarkii la odhan jirayna Dhega Weyne. Marka Abakar Muse horta doqona maba arag. Abakar Muse bilaa kalsooniya waan arka, mooga hogaamiyeba, laakiin Abakar Muse doqona weli maan arag. Abakar Muse mala doqoma ma dhalaanba sidoodaba. Abakar Muse doqona wallahi maan arag, laakiin waxaan arkay Abakar Muse bilaa kalsooniyana waan arkay, oo taasi waa igu cusbayd. Dee wax ka mid ah ina moogadaa muwaalaa nin dambe ka xasadaayay siyaasadiisa, danaystayaasha bilaa wejiga ee wejiga fiiqda, inuu nina aan deegaankiisa waxba u qaban. Anigu waan daynaya, Dabagalaan daynayaa, oo waxaan daynayaa Shukri Bantare, waxaan daynayaa Siciid Sulub, waxaan daynayaa Waran Cadde, waxaan daynayaa Cadaani oo warfaafinta shaqaalaysiiyey, oo waxaan daynayaa ina Meecaad Cukuse. Cukuse waa nin karmeed madaxtooyadan yare jooq jaaq jooq jaaq Nyaanya waxa weeye madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, haddii cukuse loo dhiib la way sanqadhi, dadkuna way dhegeysan lahayd. Eeg marka idaacadda Nibaal ka baxayaad moodaayo, gebigood baan soo quraacan madaxtooyadan. Marka cukuse waa sanqadhiyaa la yidhaha, waxaa ladeeya xukuumadaha. Marka xagga madaxtooyada isaa ku wanaagsan, meelaha safka hore madaxtooyada Jabuuti iyo meelay ku xawileen iyo meel lagu kala rawaxay. Wasiir Afkaab Xirsi yaryarahu waa isagu luuqu raacaa. Maxaan geel qalay midida habeenkiibu la wareegaya, waa kan Xirsi ka baqanaya, habeenkiibu eryanaya. Mahdi Guuleed keligii cunaa la yidhaa, isagu waa xariif, laakiin waa nin akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Kitaab yaroo baxadhaman la yidhahna wuu sitaa isagu. Marka adigu yaatay Liibaan Ciise hoo shaqadan, adigu yaatay Xasan Ciise hoo shaqadan, adigu yaatay ka kale inta kitaabkaa yarna waa ciroo kale hoostu ku wataa. Laakiin nin ardaagiisa yara kaaga filnaaday, nin aan waxba qaban nin baa ugu liita. Yaa kale inagu yaa wadaa? Maayirka Salaxley Haariye. Haariye waa cagaw inoo jimco dhashay isagu, cid abtina waanu ahaynanka waan salaamaya, laakiin waa cagaw inoo jimco dhashay. Haddaa maqlaysaa, Haariye waa ninkii laygu soo dhiibay Liibaan oo qol coday noo daa, haddana ka dhex khudbadeeyey Salaxley. Mujaahidkii mujaahidiinta ugu weynaa ee Salaxley waxu taray ayaa stadiumkii noo dhisaya. Marka waa cagaweynun isagu, dabayluhu raaca, shaqadiisana sida loo ilaashado u yaqaanaa. Maalintii Khadar looga la hadlayna uu ii soo fadhiisto anaa jeel ku jira, markaasuu yidhi, "Liibaan Salaxley yaanu naga taataaban banka qolacday." Marka waa mataano Cagaweyne iyo ninka la yidhaa yani, laakiin Cagaweyne dadka kuma dhacdhaco, waxbuu ammaana, godob ma qaato. Marka ina kan abtiga u ahay waan salaamaya. Qodax, qodax, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar ina Meecaad iyo Qodax iyo ninka la yidhaahdo Dabagale, saddexdaa nin rag kuma jiraan, waxqabadka rag kuma jiraan. Anigu haddaan kaadhar hayana, Qodax haddaan arko waan ku ridaya, mina Meecaad haddaan arkana waan ku ridaya, soo Muse Ismaaciil maaha. Dabagale haddaan kuyuu ku arkana waan ku ridaya. Bal mu abhay sharaxnaad hadduu doono. Ninku hadduu ummaddii dooratay wax ku xidho waa rag yaqaan, Ilaahayna uu yaqaanaa. Ummad buu mas-uul ka yahay, ummaddaa inuu qofkaas ilaaliyo waa inta qudhaatay qof loo daba socdo. Laakiin jafa caashaq iyo xayawaannimo iyo ha laysku guuro iyo weliga qof bilaabaal ha raacin. Eegcirra waa bilaabaal. Moogahan aan idin leeyahay iminka xisbiga ugu dagaalama oo anna aan u ololeeyo raaciyaan idin leeyahay. Jaamac Shabeel doqon maaha. Jaamac Shabeel waa nin fariida, waa fariid. Eeg, waa fariid, waa fariido. Baasha siyaasadun baan u gelin oo aanu darajo ka gaadhin, laakiin dee doqon maaha. Siyaasaddaan u gelin. Dhow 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 oo qolooyinka buuraha macdanta ka baadha soo maad arag, inta dhagaxan ku qaraacan deetna meel kale iskaga imanaya, haddana meel kale ka baadhaya, haddana ayuu geli weyday qof kale intuu meel yarun soo foqo dhagax dahaba soo qaadayo. Marka dhowr iyo 30 sano daantaasuu joogay, baashii siyaasad haydun baa u gali la'e. Isagu ma dadaal yaraa. Yaa kale hadhay? Maxamed Yuusuf Kaayare. Maxamed Yuusuf maaha nin doqona maaha, waa Kayr, waa fariid, waa fariid. Shaqadiisa markii waa inayna bidhaan oo kaalay kaxay ilme Maxamediidow kaalay xilli la daydaya, xilkiisa yarna waa iskaga filay. Ina Askar marka guyoobe waa imtixaankaasi, waa fariida, waa reer Daahire, hooyadiina waa reer Daahiro, waa Habar Jeclo iyo guyooba la isku walaaqay kaasi. Dad maqlaysaa? Marka doqon maaha, waa bahal fariida oo imtixaana oo karti midhana oo comedian oo xaggana dusaya oo xaggana dusaya oo xaggana dusaya oo dee dhinacna waxa weeye adigu dabaylaha bariya galbeed ah weeyahan, laakiin waa nin karti leh, waa fariid, doqon maaha. Nin doqona ninkaasi maaha, ninkaasi nin doqona maaha. Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye dantiisa yaqaan baan u aqaanaa, halkuu dantiisa ku jirto weeye. Dantaydu xagee iga xigtaa buu isagu yidhaahdaa. Jamaal Aadan Diiriye waxaa la yidhaahdaa dantaydu halkay iga xigtaa.
Miyaan ka dhacaya? Dantiyaqaan baa la yidhaha isaga, xildhibaan Dantiyaqaan Jamaal Aadan Diiriye. Xildhibaan Food nin doqona maaha. Xirsi Cismaan waa iska laandheero, waana iska reer Hawd, mana dadka ku dhacdhaco. Dee waa Xirsi un adigu xildhibaan ku sugulla weeye iyo ku caynaasha. Maxay idin odhan dee? Marka mujaahidka isna waan salaamaya. Faysal Xiis, Faysal Xiis waa nin goba oo qalbi xabxaba oo aan yani xoqdiga iyo xumaanta midna aqoonin, oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aad u adag oo aad u wanaagsan. Marka xagga ciidanka ninkaan ugu jeclay buu ka mid yahay, isaga iyo ninka la yidhaahdo Ina Ducaale iyo Faysal Xiis. Labadaa nin waa laba nin oo qiimo leh oo karti leh. Ina Ducaalena waa nin fariida, doqonnimadu ka dheertay, karti leh. Ina Cirana uu bilaabaal ku noqday oo yacni maalintii xilka waxa isaga looga qaado in badan bilaa xil u ahaa, waa abaallaawe Ina Ciro. Marka ninka la yidhaahdo mid baa kula adigu dee anu doqon isog baana. Eeg, anigu nin doqonaanay, doqon isog baanay. Haddaanan doqon ahayn ma Ciraan dhisan lahaa? Ciraa baan ku leeyahay doqon baa tahe. Haddaanan doqon ahayn ma doqon baan dhisan lahaa? Eeg, anaa maqaaxida doqon ma waayo haysta oo maqaaxida doqonnimada haysta. Marka anaa anigu doqon baana, waan isogay, laakiin doqon isog baanay dee. Cid fahamtaan u malaynaya. Anu doqon isog baanay, is yaqaana oo caadi isu akhristay muraayadda inta saa isugaan hadaa doqon baa toon isogay. Marka anigu way kane, anuu doqonkaa yaree bidaarta lee dhuuban baanay. Yaa kale inoo haray? Mad fahante? In Axmed Tir, in Axmed Tir waa nin kartile. Yani horta qolooyinka Xirsi Cismaanka doqonku kuma badnaa. Jiqjiq baa ku yara jirta oo xoogay Cabdi Xirsiga kale iyo Xirsi yaryaraha iyo 19aad iyo waxaas way yar jiqjiqleeyaan, laakiin ku sugulaha iyo ku caynaanshaa niman doqonnimadu way ku yarta oo Siciid iyo Axmed Tir iyo rag adadag bay leeyihin oo yani aan dhacdhicin. Marka in Axmed Tir waa nin adag oo ahlu sharaf oo karaamaa, yani waana ninku dhacle, waana dadka la ilaashado. Marka qof kastoo Garxaj soo qiimo leh ninka ha ilaashado. In Axmed Tir waa nin adayg weeye, dabagaloo kale weeye. Duur markuu Ciro u tegayo isagoo bursituu galaa, reerka iyagii Faarax Maxamed halkeed dhigtay, halkeed geysay? Eeg, markuu fadhiistana qabiilkiisa waxaa la yidhaha Duur, isagoo qoslayu soo baxa. Laba nin baan dhaqankaa ku aqaana, ninka la yidhaha Waabeeye iyo ninka la yidhaha Duur. Duur Faarax Maxamed ku shiriya, Ciruu yar gilgilaa, waynu shiraynaa, shir saxaafadeed baynu qabanayna, taa yeeli mayno. Markuu guriga galana loogu iska noqdaaba. Markuu dibadda usoo baxana wuxuu waan kala hadlay Faarax Maxamed oo hawlihiini. Eeg, markuu Muuse u tagana waxay yidhahdaa qabyaalad ma aqano, reer Sheekh Isxaaq baana. Markuu Ciro yimaadana warkuu keenaa. Hadaad fahanta. Marna Ciise Muuse iyo Jamaal buu la fadhiistaa oo war buu geeya, marna uu ka soo qaadaa ninka kale u tagaa. Duur waa danti yaqaan, waa xildhibaanadan oo aqaana danti yaqaan wey. Duur waa halkay ugu badiso. Duur wuxuu ku wanaagsanaa Israa'iil iyo Falastiin in lagu daro guddida wada hadallada, xaggana ah, xaggana ah, xaggana wargey, xaggana wargey, xaggana xaggana ah, dhinac walba weeye. Eeg, marka xaggii wuxuu ku jira amba Duur weeye. Xataa Muse Cabdalla ma yaqaana. Markuu xagga Ciro habeenkii war u keeni jiray, uu odhan jiray anigu banaankan kuu joogaa dee Habarawal iyo Kulmiye iyaan war kaaga soo qaadaya. Hadaad fahanta. Hadda Cirana markuu u tago haddana war buu ka qaaday caadi, soo xagga kala geeya. Maalin dhow talena wuxuu waxaan oo dhan ku helay Muuse Cabdalla burar u qaatay. Uraa Bakar loogaa la qadiyey, dam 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 dam. Xariif wey, xariif magaalo. Guriga kursiga markuu fadhiistana Faarax Maxamed maaha, waa Duur baa la ydhaa qabiilkiisa. Cabdillaahi Colijoog waa munaafiq laangaaba. Aninka yidhi qoriga iyagiina si waxay islayseen Jaamac Gaabuusha guriga yaallay intuu masale igu yimi. Ragyaqaan maaha Cali Abakorkaba, wax ragyaqaani waa ku yariye. Reerka Cali Abakor la yidhaa weli ma arag ninaan istiraahdo Liibaan intaad u tagto xataa waraxna maxay u socdaan. Markaan dalka joogay war reerka quraateen ka waayey nin aan u tago ee aan idhahdo war waxaan qaldan siday u dhaceen, ama qarankaa ka qaldanaato ama Garxajis dhexdiisa ka qaldanaato ama aniga qalad dee layla doondoonanayaba ha noqotee, waa reerka quraateen Cali Abakor ka waayey qof quality leh oo aan idhaahdo war Liibaan bal qofkaa la hada. Haddaba waa wallaahi waan waayey. Faarax Maxamed waan ka helay, Way leeyihiin niman yani garaad la caqli leh, laakiin Cali Abubakar ma jirto. Hadday jirtana anaa u tegi lahaa, maaha iga aflagaado, waa dee iga waaqac iyo xildhibaan dhiib. Marka Cabdillahi Coli Joogo waa danayste. Intuu shan booyadood, shan gaari oo UDya loo iibiyey, ayaa uu jabhaddii odhanaya waxba maan arago, afku ciidda marsadaa. Laakiin waxaa ku tidhahdaan ina farda wada iyo intii meesha joogtay iyo dadkii buurta oo dhanow, waxaa ku tidhahdaan markuu kidhaa waxba maan arag, baahida waad u dhalatay dhe, waad u dhalatay dhe, adiga iyo inta odayga ag fadhida baahida waa u dhalateen dhe. Gawaadhi Chinese ayaa loo dhiibo, mashaariicda wadooyinka loogu dara. Garashkii yar ee bartaa looga sameeyena waa tan ka kala kiciyey oo lala dhuntay. Haddaad fahanteen. Marka kaasi waa keligii cune, askarta iyo jabhadahana ninkii baabiiyey weeye. Buurta Gacanlibaaxo doonaysa inay Cirri xaqeeda ka qaadato ayuu kala diray. Sucura mashruuca u dirsada, markaasuu qaar meel ku qayilsiiyey, markaasuu qaar meel fadhiisiiyey, markaasay Cali Abubakar ka wada shaqeeyey, markaasaa la kala wada diray, markaasaa la kala dulmay, markaasuu afka ciidda u marsaday, markaasuu iyagii dhex fadhiistay, markaasuu guriga sii dhex dhigtay qaadkii waaweynaa ee la odhan jiray qori caska, markaasuu soo qaatay wax la yidhaha mac iyo wax balballaadhan iyo balbaleyti, markaasuu baahi la soo hor fadhiistay ee qori ii dhiib. Haddaba ninka Cira shan gaari u iibiyey ee qasrigaa fadhiya ayaa markuu Hodan Qayle iyo jabhadii New Hargeysa marayo qori yar soo qaato, soo qori ii dhiib. Markuu idinku dhaa waan baahanay, waxaad ku tidhaahdaa baahida Allah kuu dhaliyey, waad u dhalatay. Cabdillahi Cali Joogo, waa u dhalateen baasha, waa u dhalasha dhaha. Markaa qofka Cabdilaahi weydiiyo, waanaa intaa ku yidhi Xariir Dhakabuur. Bismillaahi araxmaani araxiim. Joornaalkii Dhanxiir la odhan jiray sawir ma ku yaallay? Joornaal la odhan jiray oo ay lahayd Jamhuuriya, xagga hoose sawir yar baa ku odhan jiray oo la odhan jiray Dhanxiir. Anigu sawirkaa in laga taaro oo Jamhuuriya dib loo soo celiyo oo Xariir Dhakabuur lagu sawiraan doonaya. Waa la kala qaybinaya, waxba kugu dari maayo. Markaa intaa waxba kugu dari maayo. Waa xariir, dhakabuurkuna waa shaydaan, waa la isku daray. Markaa saa la yidhi Xariir Dhakabuur waa qof insiya iyo shaydaan la isku daray ee munaafaqada, waalida, dembiga, beenta, xaaraanta. Marka waxa la yidhi xariir iyo dhakabuur. Arrintaasi markaa intaa Cabdillahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo intaa mooyane intiina kaloo dhan dee waa siyaasad, waa kaftan. Kuwaas iyagu dad maahe, kuwaasi iyagu dad maaha. Haddaad fahanteen nimanka Xariir Dhakabuur iyo Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush, Cabdi Gaabuush waa from Krishboto Gaashaanla Dhexe, Geerashle ilaa Gaashaanla Sare. Waa kan darawalka odayga oo ah waa Geerashle to Gaashaanla Sare. Eeg, yani waa intaa. Marka booda dheeraa la yidhaha qofku markuu boodada dheereeyo, tallaabada dheereeyo, waxa la yidhaha booda dheere. From Geerashle to Gaashaanla Sare, 3 cisho gudahood markii doorashada la helay, 3 cisho ayuu Geerashle Krishbo kaga soo booday to Gaashaanla Sare. Marka iyadu taasi waa mucjisooyinka rabaaniga Cali Abubakar ayay ka mid tahay. Islaanta Ciro Marwe Farduus inaa Maxamed Rooble waa gob oo gobgabay dhashay. Kinsi Maxamed Rooble, Khadra Maxamed Rooble, muxuu ahaayey, Saamiye Maxamed Rooble, ilmo Maxamed Rooble iyo hooyadood waa dad goba oo dun xariira leh oo ahlu sharafa oo ahlu karaama. Liibaan qof walba intiisa miisaanka uu dhiibaa. Iqra kitaaba, kitaabkaaga akhrisaa la yidhaha. Qofna qof dulmi ugama qaado. Ma fahanteen? Mar haddii halkaa maraysaana waanu joojinaynaa. Inama Maxamed Rooble markaa waa gob. Waayahay, intii kaftanka dee intaasaynu maanta ku dayna. Nimanka waaweyne siyaasiyiinta golayaasha soo fulay, xildhibaanale, Cali leh, dee nin walba waxaan ku leeyahay waxa weeye kaftankii siyaasadda iyo falanqayntii siyaasadda dadkana kii weydiiye, ninawna laabtaa ku haysan, kii laabta ku haystuuna adun bay xanuun kugu noqonaysaa. Annagu xoolaan idinku wada leeno, lacag baan idinku wada darsana.
Xildhibaanaan lacag naga qaadini ma jirto. 7 sanaan na dhuraysiin, oonu soo dhaweyniyo xaflada idiin dhigaynay, oonu shacbiga codka siiya nidhi, oo aanu 36-ka ardaa diiwaan gelinay, oo aanu fadhiisanay, oo aanu keennay. Marka waxaan idinka sheegaynaa inaad tiin gebiginbaba abaal awayaa. Ilaa moogaha meesha fadhiya aan leeyahay wadani siiya waa bilaa weji, waa bilaa abaal, meel uu socdana garan maayo. Laakiin anaa ku dagaalamaya inuu xisbigana qaato, madaxweynena noqdo. Ha iga bilaaba aniga, hay xidho sida ka meesha fadhiya bilaabaalka, sida ka meesha fadhiya ee bilaabaalka ha naga bilaabo. Waa fahanteen? Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Way nala jiidhay oo way nala dhaaftay, oo barnaamijyeena dambe iyo wararka dunida ayaynu waxweeye dee sii falanqaynaynaa. Xisbigii New Kulmiye howlaha fara badan baan idinka ogahay oo soo socda. Dheg ha u dhigana wuxuu inaan Kaahin keeno. Dadku waa Kaahin iyo Kulmiye, bahweynta Kulmiye iyo New Kulmiye, new vision, new year, new aragti oo wax mar wada dhaqaaqaya. Kuna bishaaraysta in xisbiga Kulmiye guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka la dooranayo. Kuna bishaaraysta oo wallaahi xisbigaasi inaanu gacantayna Kaahin ku jirayn. Ma idinku dhaartay intaa? Iimaan ma leedino qorta. Hana odhanina ninkani waa faale ee falanqeeyaana. Xisbiga Kulmiye gacanta ina Kaahin kuma jirayo. Muran dambana ma sii soconayo maalmaha soo socda. Hanaga degdegina, hanaga dambaynina, nala socda. Hanaga dheeraynina, nala socda. Idinku nala socda annaga oo aynu jaha wada raacno. Qodobka waa fahamtay mal malaynaya. Waa qodob xasaasiya oo saxa oo reality oo fact ah. Gacantee buu gelayaa? Beeshii lahayd ee beelweynta Subeerawal lama qarinayo. Waxaan ogay haddaa wada ogtiina waa wada dabaaldegi laydeen intiina ee cadaaladda ku dagaalamaysa. Inta nin weynina siduu xoog iyo xumo sheego oo markaad dheri karkarinayso, dee waa qaydhin baa la odhanaya, deetna qaydhin buu kaa noqonaya iyo coodi. Markaa dherigu ha noo bislaado, markaasaynu wada intaynu sidan u gogolno, dabaakintu dibadda ula soo baxaysaa oo dherigaanu soo karinay halkaa ku cunaysaa. Beel walibana xisbigeeda ay yeelanaysaa. Garxaj soo wadaniya, Habar Jecloo ka aha, Habar Awaloo Kulmiya, sidii codadka loo kala lahaa. Habartii wax dheeraada doonaysa iyaday u taalla. Habartii beel baad ka qaadi kartay, boobi kartaana waa nasiibkeed. Habartii timir xabaal taalla noqotaana waa nasiibkeed. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Garxajis, Habar Jeclo iyo Habar Awal, shuruuddeena 65-kii, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Anaa idinku dhaaranaya, haddaa Habar Awal xisbi ka qaadi kartaan qaata, haddaa Garxajis ka qaadi kartaanna ka qaata. Aan idinku dhaarto inaa Habar Awal ka qaadaan waxa ka dhow inaa Garxajis ka qaadaan, waayo oday miskiina ayaa meesha jooga oo habeena ka tirsan kartaan. Beeshayduna waxay haysaa waddo mugdiya oo qodxale oo godob iyo waxqabad la'aan iyo weliba bilaa future ah. Waana sababtaan u hadhadlayo mar waloon israahdo iskaga dhaqaaqba, qabyaaladii bay sanqadhaysaa. Waana waa kuwa baaba'ay. Marka inaad ku riyootaan baa ka dhow inaad wadani ku dagaalantaan, inaad Kulmiye ku dagaalantaan. Oo wallaahi dabaan lala ciyaarin baa jira, waayo way soo jeedaa beeshani, taydu way hurdaa. Sababtaan idin leeyahay taydaa ka dhow, tani way soo jeedaa. Qabiilka saaka ugu hubka badan le latestka haya, hubka casriga haya waa qabiilka. Qabiilka saaka degan halbowlaha dowladnimada waa qabiilkan. Qabiilka saaka maalkii haya waa qabiilkan. Qabiilka saaka sharciyadii haya waa qabiilkan. Qabiilka saaka majority-ka xisbigan ee leh ee cadaaladii xaqa u leh waa qabiilkan. Qabiilka diidan 30 sano inay iswaayaan oon weligood saaxadda siyaasadda ka bixin waa Subeerawal. Haddaad tiri anaa faramaroojinaya oo Ceelafweyn intaan diyaarad ka soo raaco faramoojinaya, ninka intaa yidhi afka kama odhane meel kale ka yidhi. Waana naga cilmi badan yahay, waa naga cilmi badan yahay. Waxaanan jeclaan lahaa intaanu ognay inuu og yahay. Waad fahantaan idin malaynaya. Caqlan wa sharcan, beelweynta Habarawal xisbigan iyadaa leh, bartaasaanay la maraysaa, bartaa Ayay la maraysaa, dariiqa cad bay la maraya. Indhihiinoo shana, Ciroo fadhiya, Kaahinoo fadhiya, Habar Jecloo fadhida, magaca doonta sheeg, dowladdaad sheegaysoo fadhida ayaa bartaa lala maraya. Qof hor istaagi karaa ma jiro, qaran, qabiil iyo qof midna, nobody. Duruuftuna saa moodaysaan maaha, waa ka adagta. Qof, qabiil iyo qaran, qof Habarwal ka hor istaagi kara codkoodii iyo xisbigoodii iyo xaqoodii ma jiro. Waa fariinta cadaan idiin hayo. Aan idin salaamaya. Barnaamijka caawa aynu isugu soo noqonaynaa shaashadaheeni, daaqadaheeni iyo halkanba. Habeen wanaagsan. Intii duldulku naga gaadhayna dee anabana soo duulduula. Eg, maanta o dhan haddii life lay galo waa caadi, soo caaya, soo dhaliila, wax allaale wax afkiina soo maray igu dhaha. Ee dabaata intaa la caaya, la dhaliilayo, posterada laga samaysanayo, magacyada beenta meelaha lala wareega, dadka lagu caayo, soo caay aniga personal soo caaya. Laakiin cuqdad ha qaadin haddaan idin soo tuurtuuro, un dad wax soo gaarsiiyo. Anigu dee leader baana hogaamiyaan. Hees baa i baxda tira inaan nimaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waagiya. Liibaano, nin wanaagsan baa tiri, nin wanaagsan iga.